بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelada, qaraabada, raximka iyo in alle intii codkayga maqasho. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa saaka inaan soo gudbiyo aayad ka mida aayaadka Qur'aanka Kariimka, Suuratu Nisaa, aayadda 36aad. Yacni waa aadaab alqur'aan wey, aadaabta uu Allah subxaana wa tacaala nagu tarbiyeynayo inaan qaadano. Waxaa ka mid ah edebta wanaag in la isfaray, waalidiinta loo wanaag falo, qaraabada iyo raximka loo wanaag falo iyo wixii la mid ah. Qaala subxaanah: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Qaala subxaanahu caza wajal, aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu faray aayadda tan: wabilwaalidayni ixsaana, ay axsinuu ilayhim bilqowli alkariim waalkhitaabi allatiif waalficli aljamiil bitaacati amrihima waijtinaabi nahyihima waalinfaaqi calayhima وإكرام من له تعلق بهما وصلة الرحم التي لا رحم لك إلا بهما. وللإحسان ضدان: الإساءة وعدم الإحسان، وكلاهما منهي عنه. وبالوالدين، labadii waalid, ixsaanan u wanaag fala, wanaagga u fala, wanaag u sameeya, qowlka wanaagsan, hadalka wanaagsan ee suuban oo maaragtay qalbiga u wanaagsan, hadalka raxmadda leh, hadalka oo aad iyo aad maaragtay u qurxan in loo qurxiyo marka waalidka lala hadlo, garabka loo raariciyo, loo naxariisto, in amarkooda la qaato, waxay kaa reebaan labada waalid ka fogaatid, inaad nafaqayso oo la nafaqeeyo oo wax la taro oo la quudiyo oo la nafaqeeyo, in la karaameeyo in alle intii waalidka la xiriirto, walaalahood, qaraabadood, asxaabtood in la karaameeyo, riximka in alle intii rixim u ah in la karaameeyo sababtooda kugula xiriiray, riximka waalidka inaad karaamayso, dhaqaalayso. Marka wanaag faliddu laba arrin baa ka soo horjeeda: wanaag, xumaan baa ka soo horjeeda. Marka xumaan iska ilaali. Waxaa kaloo wanaagga Alla uuna faray, wabilwaalidayni ixsaanan uu yirine, waxaa ka soo horjeedo inaadan u ixsaan falin. Labadaa arrinba waa la nahiyey. Marka wabilwaalidayni ixsaanan, ha xumaynina, ixsaanna u fala ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa ku xigo wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa, qaraabadina u ixsaan fala, wanaag u fala. Qaala Wayashmalu dalika jamiicu alaqaarib. Arrintan waxaa soo gelaya dhammaan qaraabada oo dhan, ha dhowaadeeno ama ha fogaadeeno, bian yuxsina ilayhim bilqowli waalficli, wa an laa yaqtaca biraximihi biqowlihi aw ficlih. Marka qaraabada, wabidilqurbaa, qaraabadana ixsaanan u fala. Qaraabada waxa weeyaan labadaada waalid xaggooda qaraabada kaaga ahee u dhow ee kuu dhow, qaraabada xariiri. Qaraabadaas ha dhowaadeeno ama ha fogaadeeno, waa inaad u ixsaan fasho, hadalka ugu ixsaan fasho, ficilka waxaad gacanna ugu ixsaan fasho. Inaad goyso waa xaaraan wey. Riximka ha goynin, qowl ha ku goynin, hadalkaagana ha ka goynin, ficilkaagana ha ka goynin. Wanaaggaagu ha gaaro. Waxaad u tari karto u tar. Kelimada wanaagsan waa sadaqa wey, gacanta furan sadaqa wey. Wabidilqurbaa ay ixsaanan u fala qaraabadii sidoo kale. Walyataama, agoonta ayagana ixsaanan u fala. Agoon waayo? Aladiina faqaduu aabaa'ahum wahum sigaar, falahum xaqun cala almuslimiin, sawaa'un kaanuu aqaariba aw gayrihim, bikafaalatihim wa birihim wa jabri khaatirihim wa ta'diibihim wa tarbiyatihim axsana tarbiya fii masaalixi diinihim wa dunyaahum. Agoontana in la dhaqaaleeyo weeye, in loo ixsaan falo Ilaahayna faray. Walyataama ay ixsaanan u fala. Agoon waxaa la yidhaahdaa dadka aabbahood waayey iyagoo yar baa aabbahood dhintay. Muslimiintoo dhan bay xaq ku leeyihiin, qaraabadooda gaar ahaan xaq bay ku leeyihiin. Agoonta lama kala saarin, ama qaraabo ha ahaadeeno ama yaysan ahaanin. Agoonta waa in la dhaqaaleeyo, waa in loo naxariisto, lianna dadkii dhaqaaleynaya waa ka dhinteen. Ma arkaysa? In la kafaalo qaado wey, oo iyagoo dhan noloshooda la kafaalo qaado, cuntadooda, cabidooda, jiifkooda, waxbarashadooda, in loo wanaag falo, in loo naxariisto, qalbigooda in maaragtay la ilaaliyo oo laga farxiyo, in la edbiyo, edeb wanaagsan la edbiyo. Macallinka hadday agoon ku soo toosto inuu si wanaagsan u edbiyo, inuu tarbiyeeyo. Qof kastoo muslina agoon hadduu arko inuu tarbiyeeyo, inuu tarbiyo wanaagsan baro, oo wax alla wixii anfacaya ku waaniyo diintooda iyo maxay ahayto adduunyadoodaba. Waalmasaakiina ay ixsaanan, masaakiintiina u ixsaan falu Ilaahay yidhi subxaanah. Masaakiin waa kuwa? Wahum aladiina askanathum alxaajatu waalfaqr falam yaxsuluu calaa kifaayatihim walaa kifaayata man yumawinuuna, faamara Allahu tacaala bilixsaani ilayhim bisaddi khallatihim wa bidafci faaqatihim waalxadi calaa dalika waalqiyaami bima yumkinu minhu. Masaakiintu waa dadka ay maskiin ka dhigtay dhibaatada haysata darteed, faqriga haysta dartiis, gacan yaraanta haysata darteed, wax la'aanta haysata darteed baa maskiin ka dhigay. Ma haystaan wax ku filan noloshooda, ma haystaan wax ku filan dadka ay mas'uul ka yihiin oo ay biilayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray in loo ixsaan falo oo dhibka laga faydo oo dhibaatadooda la buuxiyo oo baahidooda muxuu ahaa wax la taro, la iskuna baraarujiyo oo dadka la yidhahdo war masaakiinta u gargaara, war dadkan waxba haysan, in laga warhayo weeye, in arrintaa loo istaago weeye intii suurtagala. Marka qofku hadduu dad masaakiina yaqaano, wuxuu u tari kara inuu u taro oo xaajadooda uu maaragtay buuxiyo. Wuxuu hadduusan buuxin karinne qalbigooda ilaaliyo, waxna un ku taro. Marka masaakiintana u ixsaan falo Ilaah yidhi. Marka in loo ixsaan falo weeye. Haddaadan adigu waxba awoodin, dadka ku baraaruji, ha ku baraaruji inay meesha masaakiin joogto, waxba haysan, dhibaataysan yihiin.
Waaljaari dilqurbaa ay ixsaanan, u ixsaan fala deriska qaraabada ah. Derisku aljaaru alqariib aladi lahu xaqaan, xaqu ljiwaar wa xaqu lqaraaba. Marka jaarka deriskaaga, deris laba xaq kugu le baa jiro. Waa midka qaraabada ah, deriskana ah. Xaqulqaraaba iyo xaquljaar buu kugu leeyahay. Xaqii deriska waa kugu leeyahay, waaba deriskaagii. Xaqii qaraabadana waa kugu leeyahay. Waa in loo ixsaan falo sida muxuu ahaa yacni xaqa ah in loo ixsaan falo weeye. Waxaad u ixsaan fali karto oo wanaaga u samee. Waaljaari aljunub, jaaruljunub waxa weeyaan waa midkaan qaraabadaada ahayna dhinaca kaa saaran. Marka waxaa la culummadii ay yidhaahdeen derisku waa 40 guri oo midig ah, 40 guri oo bidix ah, 40 guri oo wejigaaga ah, ilaa 40 guri wejigaaga tiri, 40 gurina gadaashaada tiri, gurigaaga gadaashiis ilaa 40 guri, midig iyo bidix, horay iyo gadaal, 40 guri oo iskuweera weeye. Marka jaarkaas labuu noqonayaa. Aljaari dilqurba, midkii qaraabada ahaa, laba xaq buu kugu leeyahay. Waaljaari aljunub, kan dhinaca kugu hayane hal xaq buu kugu leeyahay. Aljaaru aljunub aladi laysa lahu qaraaba, wa kulama kana aljaaru aqrabu baaban kana aakidu xaqan, fayanbagii liljaari an yatacaahada jaarahu bilhadiyati walsadaqati waaldacwati wallataafati bilaqwaali walafcaali wa cadami adiyatihi biqowlin aw ficl. Marka waxa weye jaari ljunub ayuu Alla noo dardaarmay in loo ixsaan falo. Waa midka aan qaraabada ahayn ee jaarka kula ah. Marka kan kuugu xaq badan jaaruljunub waxa weeyaan kan albaabkiisa kuugu dhow yaha ugu xaq badan, xaqiisuna aad buu u daran yahay. Hala iska ilaaliyo albaabka kugu dheggan, waa yacni aqrabu xaq, ninka aakidu xaq, xaqa ugu adag ninka kugula weeye. Marka waa inaad ilaaliso, waa inaad ka warhayso, waa inaad hadiyooyinka siiso, waa inaad sadaqo siiso hadduu maskiin yahay, waa inaad dacwada diinta ugu yeerto, waa inaad xaqa faafiso, xaqaad faafinaysa gaarsiiso, waa in hadal maaragtay latiifa oo wanaagsan oo qurxoon aad kula hadasho, ficil wanaagsan waa inaad kula dhaqanto, waa inaan xaggaaga dhib ka soo gaarin, qowl iyo ficilbo xaggaaga wax dhiba waa inuusan ka soo gaarin. Dhibkaas ama hadal ha ahaado ama fal ha ahaado, iska ilaali yuusan wax dhiba kaa soo fulin jaaruljunub. Wasaaxibu biljanb, saaxiibka dhinacaada ah. Saaxiibka qiila waxaa la yidhi alrafiiqu fi safar, wa qiila azawja, wa qiila asaaxibu mutlaqan, walacalahu awlaa, fainahu yashmalu asaaxibu fi alxadari walsafar wayashmalu azawja. Facala asaaxibi lisaaxibihi xaqun zaa'idun cala mujaradi islaamihi min musaacadatihi cala umuuri diinihi wa dunyaah waalnusxi lah waalwafaa'u macah fi alyusri waalcusri waalmanshati waalmakrah, wa an yuxiba lahu ma yuxibu linafsih wayakraha lahu ma yakrahu linafsih, wakulamaa zaadat alsuxbatu ta'akada alxaqu wazaad. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu dardaarmay in loo ixsaan falo. Sidoo kale wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga ah waa saaxiibkaa wey, qofka aad safarka la tahay wey. Safar baad gashay, in alla intii safarkaa kugula jirto waa saaxibu biljanbi. Mar haddaaba safarka ku wada jirtaan, inta safarkaa socdo dadkaas waa in la dhaqaaleeyo, waa in muxuu ahaa loo ixsaan falo. Waxaa kaloo la yidhi saaxibu biljanbi waa zawjada zawjkeeda ama zawjka zawjadiisa, labada qofbo waa saaxibu biljanbi wey, labadaba inay isu ixsaan falaan wey. Waxaa kaloo lagu fasiray waa saaxiibkaaga mutlaqa ah ee kaa warhaya, ee ku jecel, ee aad la saaxiibka tahay, ee rafiiqaaga ah wey. Kaasaa ugu owleysan oo mar walba saaxiibka ah oo kaa warhayo. Marka saaxiibkaas hadduu safar kula galo iyo hadduu beledkiisa joogabo, Waa in maaragtay arrinta waa aayaddu waa kulminaysaa in loo ixsaan falo, sidoo kale zawjadana in loo ixsaan falo. Haddaba waxaa Ilaahayna faray in loo ixsaan falo saaxibka, saaxiibkiisa inuu ixsaan falo. Xaq zaa'iduu ku leeyahay, xaq ziyaada uu ku leeyahay. Horta awalan islaamnimada xaq buu ugu leeyahay. Wuxuu kaloo xaq ugu leeyahay inuu maaragtay la saaxiib yahay. Marka waa inuu u kaalmeeyo, waa inuu u naseexeeyo, waa inuu yacni daacad u ahaado oo uusan khayaanin, waa inuu ugu kaalmeeya diintiisa iyo adduunkaba. Hadduu hilmaamo daacadii Ilaahay inuu xasuusiyo, hadduu dhibaataysan yahay inuu gacanta u furo, haddii uu maaragtay barwaaqo ku jiro iyo hadduu cariiri ku jiro labadaba inuu u kaalmeeyo, inuu u sabro, inuu naftiisa waxa uu la jecel yahay saaxiibkiina la jeclaado, inuu la naco wax alla wixii aad necab tahay asagana aad ka ilaaliso. Hadday saaxiibtinimada muddo dheer noqotane, xaqu waa sii adag yahay, waana sii ziyaadayaa. Dadkaas muddada dheer saaxiibka ahaa oo si gaara inay u ilaaliyaan weeye. Wabni sabiil, qofka masaafurka ane ixsaanan buu Ilaahayna faray. Marka aayadda waxaa sidoo kale la yidhi wabni sabiil, qofka masaafurka ah in isagana xaqiisa la ilaaliyo. Wahuwa alghariibu aladi ixtaaja fi baladi algurba aw lam yaxtaj falahu xaqun cala almuslimiin lishiddati xaajatihi wa kownihi fi gayri watanih bitabliigihi ila maqsuudihi aw bacdi maqsuudihi wa biikraamihi wa ta'niisihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wabni sabiilina ixsaanan u sameeya. Waa qofka ghariibka ah ee dhibaatadan hadda haysato gurbada u keentay, beledkiisi ma joogo, meeshii uu maaragtay macrifada ku lahaa ma joogo. Marka ha dhibaataysnaada ama yuu dhibaataysnaan, hadduuba qof ghariib yahay ood aragto u ixsaan fal. Xaq buu muslimiinta ku leeyahay, lianna qof magaaladii lama socdo, beledkii lama socdo, xaajaa haysata. Marka xaajadiisa in la oodo wey, oo maaragtay xaajadiisa in wax loo qabto. Marka beledkiisi ma joogo, ilaa uu beledkiisi gaaro arrimihiisa waa in maaragtay lala socdo, war see xaalkaagu yahay la yidhaahdo, ama qaar ka mida si uu arrimuhu meesha u yimid uu bal u helo. Marka waa in la karaameeyo, waa in maaragtay wehel la tuso, ilaa dadkiisi lama jooge. Taasuu marka Ilaahayna faray. Wamaa malakat aymaanukum, oo wax alla wixii gacantaada ay hanatay oy mulkisay, ama bani aadam ha ahaado, ama xoola ha ahaado, xayawaan ha ahaado, ari ha ahaado, geel ha ahaado, lo ha ahaado, wuxuu doona xayawaankaas ha ahaado, ama bani aadam ha ahaado, in alla intii gacantaadu mulkisay waxaa lagaaga baahan yahay bilqiyaami bikifaayatihim wa cadami taxmiilihim maa yashuqu calayhim wa icaanatihim calaa maa yataxammaluun wa ta'diibihim lima fiihi maslaxatuhum. Faman qaama bihadihi alumuur fahuwa alkhaadicu lirabbih almutawaadicu licibaadi illah almunqaadi liamri illahi wa sharcih aladi yastaxiqu thawaaba aljaziil wathanaa'a aljamiil. Waman lam yaqum bidalika fainahu cabdun mucridun can rabbihi gayru munqaadin liawaamirihi walaa mutawaadicin lilkhalq, bal huwa mutakabirun calaa cibaadi illah mucjabun binafsihi fakhuur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadda nagu faray wamaa malakat aymaanukum, waxa gacantiinu ay hanatay, ama bani aadam ha ahaado, carruur yaryar ha ahaato dhashay, ama dad adiga aad maaragtay mas-uul ka tahay ha ahaato oo bani aadama, ama shaqaala kuu shaqeeya ha ahaadeeno, ama xoolo iyo bahaa'im ha ahaadeeno, inaad wax alla wixii ku filan oo noloshooda aad siiso, inaadan hadday shaqo ku hayaan aadan dusha ka saarin wax dhibayo oysan awood u lahayn. Haddii aad shaqo u dhiibto ama arrin u dhiibtana, waxay awoodaan oo xamili karaan inaad maaragtay u dirto, weliba ugu kaalmayso. Hadday carruur iyo dad yihiinna Inaad edbiso, maslaxadooda ku edbiso, oo wixii wanaagsan ku edbiso, edabta wanaagsan aada barto. Qofkii arrimahan la faray ee lasoo sheegay ee waalidka ugu horreeyey u qumo oo sameeyo, waa qof rabbigii ateecay, rabbigiis u tawaaducay, rabbigiis awaamirtiisa u hoggaansamay, sharcigii alla qaatay. Wuxuuna xaq u leeyahoo mutaysanayaa Ilaahay xaggiisa abaalmarin wanaagsan ayuu mutaysanayaa, ammaan wanaagsan buu mutaysanayaa. Qofka arrimahan lasoo sheegay aan samaynin waa addoon rabbigii ka jeestay oo aan u hoggaansamin awaamirtii rabbigii. Rabbigii uma tawaaducin, rabbigii yacni maaragtay ayuu iska kibriyey, awaamirtii rabbi buu ka kibray, addoommadii Ilaahay buu ku kibray. Waa qof naftiisa la yaabay oo faanay. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku khatimay: ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuraa. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo qofka naftiisa mucjabka ahe la yaabay naftiisa ee kibray, ee addoommada Allana ku kibray. Alla ma jeclo, ee fakhuuran faanka badan, ee naftiisa ammaanay, ee qooqay, addoommadii Ilaahayna ku qooqay. Fa haaulaa'i maa bihim min alikhtiyaali waalfakhri yamnacuhum min alqiyaami bilxuquuq. Marka kuwaas oo maaragtay awaamirta alla aanan qaadan, kibir iyo muxuu ahaa faan dartiis ayaa u diiday inay xuquuqdii alla faray ay la yimaadaan. Marka insha Allahu tacaala mar walba waxaanu ka hadli doonaa aadaabta Qur'aanka. Marka maantayto aadaabtaas wanaagsan ee Suuratu Nisaa uu Ilaahay nagu faray, aayadda 36aad ayaanu ka hadalnay. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina wa xabiibina wa rasuulina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kathiira. Yacni kulan wanaagsan oo dambe ayaanu insha Allah Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa, kaasoo aan ka faa'iidaysano aadaabta Ilaahay uu nagu faray Qur'aanka Kariimka ah. Wsala Allahu calaa xabiibina warasuulina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, Allahi wabarakaatuh, Allahi wabarakaatuh.